Suldaan Siciid Sulub Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela? Kuwa idinla jooga damiirlaawayaasha ah oo waxaa maqlaya oo dhegaysanaya oo raalli ku ah baan anigu la yaabana. Afkayga wax badan baan ka dhowraya. Annagu waxaanu ka xishoonnay inaannu bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag. Beriga Sanaag halkan loogu yeedhaa horta. Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhaahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaanna yahay wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qoomiyadda Oromada ayaa bilowday aargoosi aad u weyn iyo barakicin iyo weerar jahooyin aad u ballaadhan ah, iyadoo labada gobol, waa gobolka Daawa iyo gobolka City, labadaba ay ka soconayaan dagaal aad u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Ciidamada Oromada ayaa jahooyin badan ka galaya dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo wacad ku maray ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida inay ka dagaalami doonaan. Haddana si hordhaca ay gobolka Daawa iyo gobolka City xabaddu uga socoto, Oromaduna ay deegaano horleh ay isku ballaadhinayso. Xogaga TPLF ee dalkaasi Itoobiya waa kuwa ku sugan magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ee hoggaanka u haya Debretsion Gebremichael ayaa bilaabay weerar ay ku qaadaan Addis Ababa, iyagoo sargaal sare oo u hadlay uu sheegay inayna sii fiirsanaynin kala furfurka iyo gebi ahaanba faragelinta lagu haya ciidanka gudaha deegaanka Tigray. Intaa in ka badanna uu soo dhammaaday buu gebi ahaanba dulqaadkii iyo ilaalintii xeerkii ay ku heshiyeen dowladda federaalka iyo xogaga TPLF loo yaqaano. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo dowladda Masar ayaa wada ololo weyn oo ka dhanaha dalkaasi Itoobiya, iyagoo caalamka dhammaan u diraya waraaqo ay kaga codsanayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya si garbaduuba dalka looga qabto, iyaguna ay diyaar u yihiin badbaadiyaasha inay garab siinayaan oo ka dhigan jamhadaha dagaalka kula jira Abiy Axmed inay dalalkani si toosa u taageerayaan, dalkana uu Abiy Axmed gebi ahaanba khatar ku yahay jiritaanka dalka Itoobiya. Dhowaan muuqaal soo baxay oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Masar oo dhan labaduba ay ka qayb galeen shirka BRICS ayaa lagu sheegay inay labada ra'iisul wasaare ay halkaasi isku gacan dhaafeen, muran iyo khilaaf weynna uu dhex maray. Dibaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku hanjabay inuuna marnana uuna u naxariisanaynin dowladda Masar, uuna mar kale uu bilaabi karo biyo xidheen hor leh oo gebi ahaanba inta yara daliiliq ah ee Masar gaadha albaabada loo laabi doono. Xaaladda labada dal ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Cadaani Hiirmooge waa afhayeenka ururka ONLF oo Twitterka dood kaga qayb galayay ayaa su'aal weydiiyey dadka dhahaya waa in la soo saaro shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waraysiyo siinayey dad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo sheegta inay yihiin waxgarad iyo aqoon-yahan oo dhahaya shidaalka in la soo saaro ama xadhigga laga jaro oo Itoobiya ay qodo wax dhibaataha kuma jirto. Su'aalaha uu Cadaani weydiiyey dadka ayaa ka mid ahaa su'aalo jawaab loo waayey oo ahaa 8,000 oo qof ayaa ka shaqaysa shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda la qoday. 8,000 ee qof, 50 qof ayaa Soomaaliya, 7,950 qofna waa Etoobiyaan. Marka waxa aad ku leedahay iyo waxa aad ka tahay muxuu yahay haddii deegaankaaga laga qodayo 8,000 oo qof oo ajaaniban ay meesha ka shaqayso? Wuxuu yidhi sidoo kale 50 shirkadood ayaa ka shaqeeya meesha degan. Shirkad kasta waxbay u xilsaaran tahay, tu biyahay u xilsaaran tahay, tu shaqaalintay u xilsaaran tahay, 10 nooc bay tu raashinkay keentaa. Shirkad kasta shaqay meesha ka haysataa. Magaalooyin waaweyn baa meesha laga dhex dhistay. Qof Soomaali ah oo maqaayad ku dhexlina ma jiro, waa Etoobiyaan.
Marka faa'iidada aad ku qabtay in shidaal la soo saaro isagoon kow joogin, hadday sidaa tahay, waxa kale sugtaa muxuu yahay? Waa su'aal gebi ahaanba dadkii la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli wada ololaheedii aad SSC inay dowladi ka dhalato. Maalintii labaad ayuu shirku socdaa, waa shirka maamul samaynta SSC ama ka bixidda ku meelgaadhki. Dad badan ayaa daaqadda ka baxay oo doonayay inay hor istaag ku sameeyaan gebi ahaanba shirkaas, laakiin waxaad moodaa hadda inuu dhan u dhacay, guushuna ay raacday wafdigii dowladda federaalka iyo taageerayaashoodii uu ka mid ahaa Firdhiyo oo ah madaxweynihii ku meelgaadhka. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeenna ku eegaynaa, akhyaaray. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan u soo laaban doonaa magaalada Laascaanood iyo xaalku hadda sida uu yahay iyo maalintii labaad shirka galay iyo halka la kala marayo, laakiin waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Sidaad ogsoon tahay, maalmihii ugu dambeeyey, Gooniow, Oromadu dhadhaaqyo ciidan bay waday, weerar bay soo qaaday. Mooyaale weerar bay ku qaaday, Hudheed weerar bay ku qaaday, Pigi oo ahaa degmo ku taalla gobolka City weerar bay ku qaaday. Saddexdaba isku waqtibu dagaalku bilowday. Inkastoo maleeshiyada dowladdeegaanku si weyn iskaga caabiyeen, haddana dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Oromadu waxay sheegtay in ay dhul ay leedahay ku dagaalamayso, laakiin dee sidaan ogsoonahay dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo waa degmooyin Soomaaliyeed, xildhibaanadooda Jigjigay joogaan. Haddana in Mooyaale iyo Hudheed iyo Pigi oo ah dhammaantood dhul Soomaaliyeed oo gobollada City iyo Daawo kale ah, waxay ka turjumaysaa ajendaha Oromada ee ahaa doorashada intaan la gaarin in 16 deegaan oo deegaanka Soomaalida in laga qaxo. Marka Gooniga, qorshaha Oromadu markaad dhinac walba ka fiirisay, xukunkii dalkana way hayaan, dagaalkana wuu sii kordhayaa. Hadda dhinacyadoo maleeshiyaad badan baa la daabulaya. Say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya qorshaha wax badan ay ka og tahay. Waxaana la yidhahdaa dee ushiisa laga arka, ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa. Soomaalida waxaan u malaynaa in ayaga laga arkay, sababtoo ah Soomaalida duulaan ma aha, dhulkooda iska joogaan, cidna kuma gardaroodaan. Marka waxaa waaye Oromada in ayada la weeraro, ay gubato, ay weerartaa la rabay. Taasay macnaha malaa rabeen, sababtoo ah dhulkii ay soo weerarayaan, cid jac ka dhehaysa male. Dadkii deegaanka oo maleeshiya xaafadeed ah ayaa iska celinaya. Ma jirto dowlad deegaan kale, ma jirto Cagjar, ma jiro ciidamo kale. Qorshooyin waxaa socda la yaab leh oo Soomaalida lagu gumaadayo. Saddex deegaan oo kala duwan dhulka dowlad deegaan ka tirsan ayay weerarayaan. Waana run, waxay ku hanjabeenba inay 16 degmo qaadan doonaan. Marka deegaanadii oo maxaa la Canfartu ay qaadato kale, siday u qaadata hadda qof la hadla male. Saddex degmay qaateen, cid ka daba hadasha male. Tii oo kale doonayaan ayagana nimanka inay qaataan. Ilaa Canfarta noo saamaysa oo 4 milyan ah hadday qaadatay, maxaa la yidhahdaa, saddex degmo muhiim ah oo Candhuufay, Cadeytay, Garbiciisa ay la wareegeen, annaga maxaa noo diiday inaan wax la wareegno oo shibnaga la yidhahda hadhow? Marka Soomaalidu waa isxansan yihiin, waa la arkay qaabka u dagaalamayaanna waxa waaye waa qaab oo xaafadeed iyo dad family ah iyo dad qabiil ah ayaa dagaalamaya, laakiin Liyu Bolisna ma joogo, Maleeshiyana ma joogto, ciidamo kaloo deegaana ma joogaan. Dhibaatada jirtana waa taas. Oromadana waa iska soo weerar tegaysaa, dhibaato badan waa la gaarsiiyey ayaga, dhibaato badan daday gaarsiiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay midowdo. Soomaalida meel walbay joogaan ma midaysna. Meel walba ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, meel kastay joogaan ama dowlad deegaan ha joogaane, ma midaysna Soomaalida. Marka midnimo la'aantaas iyo tafaraaruqaas iyo isaagrashadaas waa midda hadda ceelashooda shidaalkooda lagu boobayo oo aysan waxba ka dhehin. Marka tanna waa midii oo kale, in dhulkooda la boobo, laga soo barakiciyo, wax la yaab lama noqonayso. Shidow, sida aan u jeedo dagaalkan wuu sii socon doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Kolba wixii kasoo kordhay dagaalka Oromada ay ku qaaday dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka, halkan ayaad si weyn uga daawan doontaan. Khasaare ayaana isa soo taraya, dhimasho iyo dhaawacba way jiraan ee labada dhinac ah. Dhanka iyo haddaan aadno gobolka Tigray, xogaga awoodda badan ee Debretsion uu hogaamiyey waa TPLF, qaybta ee dowladda dagaalka kula jirta. Sargaal u hadlay ayaa sheegay in la qaadayo weerar, laguna wargeliyey taliskooda ama madaxdooduna ay u sheegeen inay ciidanka diyaariyaan, wayna diyaariyeen ciidamo badan oo Tigray ah, amar suwayaal yihiin oo ay aadi doonaan. Wuxuu yidhi horey Canfarta ayaan ugu soconay, laakiin maanta wuxuu yidhi Addis Ababa ayuu taageedku noqon doonaa buu yidhi. Waxayna ku cad inay gebi ahaanba TPLF iyo dowladdu ayna dagaal lagama maarmaan ay noqon doonto, inkastoo ra-iisul wasaaruhu wafdiyo badan diray uu lahaa Tigrayga ha lala hadlayena, dagaal soo qaadan, dagaal anaguma soconne. Haddana waxaad moodaa Abiy Axmed khayaanadiisa in lala fahmay oo ah inuu uu doonayey inuu si gaadmaha halkaas ku galo, ciidamada Tigrayna kala furfuro, laakiin kuwii Tigrayga aan la kala furfurin ayaa hadda dagaalka la gelinaya. Gooni iyadana ayaan weydiinayaa. Gooniow, sargaal Tigray oo warbaahinta lahadla wuxuu yidhi waxaa naloo sheegay inaan isdiyaarino, Abina waa ki yidhi yaa nala soo weerar, anagu weerar ma niine. Say kula muuqataa?
Horta Tigrayga waa weerartamaya, sababta dhulka hadda waxay ogyihiin ciidamo Tigray in la tababaray oo gobolka Canfarta diyaar ku yihiin, hal saacad kastana ay weerari karaan nimanka la yidhaahdo Tigray.
TPLF.
Ha, TPLF way ogyihiin. Marka maadaama ay ogyihiin, waxay rabaan inay kasii hortagaan oo ay fursad aysan siinin la dagaalamaan. Waana arrin saxa oo marka ciidanka markuu ogyahay ciidan inuu kusoo socdo, inuu is dhigto, difaac iska galo, waxba ma keenayso. Wax hadda Soomaaliya koonfurta ka socda oo Shabaab iyo ciidamada dowladda u dhexeeya, oo mar walba ciidamada dowladda intay saldhig samaystaan halkooda lagu soo weeraray. Laakiin haddaad adigu weerar tahay, waa laga carara. TPLF marka waxay qorsheynaysaa inay weerar ayagu qaadaan oo meel walba lagu sheegay ciidankaas ay tagaan, ay dhulka qabsadaan ayaa maskaxdooda ku jirto. Marka heegan la geliyey, isdiyaarina la dhahay iyo waxaasoo dhan ba waa arrin sax ah. Sababtu waxay tahay Abiy Axmed haddii shib loo dhaho, wuu salbalaarsana, ciidamo kale tababara, xaaladda soo gurgurana. Hadda ciidanka oo ku diyaariy meeshaas waxaa leeyahay 10,000 way gaarayaan. Marka in hadda ay iska gaaraan oo TPLF oo ay dagaal toos la galaan ay ku qasban yihiin, waana lasoo afjari doonaa saan aaminsanahay. In ciidamada ee TPLF testa aad u tiro badan yihiin, waa niman tacticadooda, shaxdooda ay aad u culus tahay. Marka Oromo iyo TPLF yar meel niman la yiraahdo Tigray meel yar lagu aruuriyey, ilama ahan inay ka hortegi karaan ee TPLF weyneed oo saraakiishooda iyo hubkooda iyo ciidankooda wadato. Waana aaminsanahay in laga adkaan doono Abiy Axmed iyo Oromadiisa. Si walbay noqotona ishaan ku hayn doona shido.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Isla halkan aan joognaa, Eritrea, Masar waxay leeyihiin dalka Etoobiya hala badbaadiyo, ee korneylku saaxadu ka dhacay, dalka dagaal buu geliyey, khatar baa lagu jiraa, inaan badbaadinaan Etoobiya inaan taageera jabhadaha. Dowladaha Maraykanka ay ka codsanayaan baa la yidhi inay farageliyaan dalka Etoobiya. Waka.
Horta waa qasab in, maxaa la yidhahdaa, dowladaha Eritrea Ethiopia dagaala kala dhexeeyo, Ethiopia dagaala kala dhexeeyo Eritrea iyo Masar, inay iskaashadaan oo ciidamo ay mucaaradka hubeeyaan oo isbedelo yimaado oo xaalad degdeg ay noqoto oo isbedelo kale ay yimaadaan, waa dhici kartaa, waa qasab. Sababta waxay tahay badda cas ay u socdaan nimankan webigii laga xiray oo biyo xirana la sameeyey, kuwaana badooda casa la socda in lala wareegaan la rabo. Marka sababtaas ayay noqonaysaa in labada dowlad isku kaashadaan, isbedel ay keenaan, weerar ay ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisana in loo tashto. Meel walba looga tashana way jirtaa. Meel walba oo la joogo wadamada dariska la ah waxay ka tashanayaan Abiy Axmed si la yeeli lahaa, hadday Suudaan ahaan lahayd, hadday Masar ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Eritrea, hadday ahaan lahayd nimankan la yirahdo Djibouti, qolo kasta. Soomaalida, madaxweynaha Soomaaliya hadda 8 maalmood oo ka maqan yahay Soomaaliya oo isagoo dalka dibadiisa ku maqan, intaas shirar ku maqan yahay. Isbedelo waaweynaa jira. Ma inay Ethiopia ay xataa gobol Gedo ciidamo soo gelisaa la sheegay oo dhaqaaqay ay samaynaysa. Marka Ethiopia waxaa loo baahan yahay cid walba meesheeda inay ka diyaar garowdo, meeshii Ethiopia lagu arkana kabaha loo saaro oo kabaha cagta gacanta loo saaro. Taas ay noqonaysaa. Marka Masar iyo Eritrea inay iskaashadaan, Ethiopia isku bahaystaan, dhabarjibin ku sameyn, waa arrin fiican oo wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa khatar weyn oo gebi ahaanba jiritaankiisa ahaa oo dhinac walbaba haato markii laga yimaado dagaalada xuduudaha kaga socda, haddana siyaasad ahaan arrimaha gudaha ayuu khatar weyn u wajahaya deegaanka Soomaalidu. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo X-ka ama Twitterka loo yaqaano dood cilmiyeed kaga qayb galayay ayaa wuxuu yidhi: waayadii ugu dambeeyey waxaan daawanaynay dad warbaahinta la hadlaya oo dadka deegaanka Soomaalida sheeganaya inay waxgarad yihiin ama dad siyaasad hore ugu soo jiray ay yihiin, sida Doctor Xaalxaali oo kaleetaa ka mid aha, oo dhahaya shidaalka ha la soo saaro, in la soo saaro ayaan taageersannahay, khayraadkiisa laga wada faa'iidaysto. Laakiin Caddaani wuxuu yidhi, su'aal wuxuu weydiiyey ahaa: 8,000 oo qof baa ka shaqaysa wir shidaalka, 8,000 ee qof 50 qof ayaa Soomaali ah, 7,950 qof waa Etoobiyaan iyo ajaanib kale. 50 shirkadood baa jooga bir oo shirkad kasta ta biyaha keenta, ta raashinka, ee ta shaqaalaha, tu walba waxbay, ta dawada, intaasoo yaa jooga bir kala duwan. Waa 50 shirkad, hal shirkad oo Soomaaliya kuma jirto. Shaqaalaha 50 bay qof dadka iyo 50 qof bay Soomaalidu leedahay. Meesha 7,000 iyo maaragtay 950 qofna ay ajaanib yihiin. Marka adiga khayraadka iskale haddaad saa ka tahay, faa'iidada aad ku qabtay in shidaalka lasoo saaro oo lagu taageero, oo hadda shacabka deegaanka waxaa laleeyahay waa inaad taageertaan shidaalka oo dadku isku soo baxyo sameeyaan, ay leeyahay khayraadkana waa in lasoo saaro, ma aqbaleen in cid kale mar dambe ay jamaadi hor istaagto. Marka barnaamijkaas ku leeyahay?
La arrin halisteeda le waaye, sababtoo dowlad deegaanka inaysan qorshe lahayn wax aan la siin doonin oo isbeddelka socdo aysan shaqo ku lahayn, shidaalka la soo saarayo Ethiopia ula sameyn yihiin, wax walbaa la sheegay. Lacag jar naftigiisa markii la doorto wuu ogaaday, waxa uu yidhi khayraadka dowlad deegaanka cid gooni u leh ama cid gooni u sheegan karta ma jirto, mashaariic laga heshiiye oo go'aan laga soo saarana maba jirto yidhahda. Marka taas waxay muujinaya in si walbay ahaataba Dowlad deegaanka shidaalkeeda la iska qaato, cidna aysan ka hadlin, xaaladuna iska sii socoto. 8,000 aa sheegaysaa, boqolaal kun hadday ka shaqaysana Soomaali looma ogolo. 50-ka qof oo lagu darayna waa lagu suugeyna mogiye, wax saxa ma aha. Marka arrintaas aan aaminsanahay, dowlad deegaanka shidaalkeedana waa la qaadanayaa, badihii Soomaaliyana waa loo socdaa. Meel kasta waxaa Soomaalida ku dulman tahay. Soomaali isku xiran oo isdifaacaysa oo go'aan leh oo hadli karto oo wax iska dhicinaysana ma joogto. Dowlad deegaanka dadka hadlayo qaarkood intooda badan way ka maqan yihiin, dad dowlad deegaanka jooga maaha. Dowlad deegaanka cidda hadasho isla markaasaa loo soo galaya, Amxaara la baxaysa iyo Etoobiyaan. Marka saan ani aaminsanahay, Soomaalida culeys weynaa saaran, dhibaato oo shidaalkoodina la qaadanayo, waxna aan laga qaban karin ayaa ku socota. Weliba waxaa lagu dara weerar oo hadda dagaala socda, 20 nin ka badana la dilo oo Soomaali ah, waxaana dishay Oromo. Marka meel kastaba Soomaalida culeysa ka saaran, ilaa Soomaalidu ay talo iyo tawfiiq la imaado oo ay go'aano la imaado oo ay mustaqbalkooda iyo dhibaatadaba haysata ay ka fikiraan, Soomaalidu waxaa waaye saan ku soconaysaa. Marka waxaa leeyahay Soomaalida dadka ka caano, go'aan ha gaaraano, shirar ha samaystaano, odayaashana wadoonada ha hadlaano, arrintan buuq ha lagu furo, jaraa'idida adduunka ha lagu qoro, wargeysyada hala geeyo, hala gaarsiiyo, isbeddel ha imaan karo. Marka saxaafadii meel kasta lagu daadiyo in dhibaato ku jiraan oo shidaalkooda waxooda la dhacayo, cid aan ka hadlaysana aysan jirin, sababtoo ah 8,000 oo qofood shaqaynayso, 50 qof lagaa siiyey waa dhimasho. 50 qof xataa inay dhahaan ma rabna annaga, waxaan idinka iska qaata, awalba idinka haysteen, inay yidhahdaan ay heshido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Haddaan dhanka Soomaaliya aadno, xogo ka soo baxaya gobolka Gedo ayaa sheegaya inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo halkaasi geynayso, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka soconaya dalkaasi Masar. Xogahaasi ayaa soo baxaya. Jubbaland dhaqaaqyo ciidan ayaa iyaduna deegaanadaasi ka bilowday. Sidoo kale magaalada Laascaanood weli maalintii labaad ayuu ka soconayaa shirka dhamaystirka SSC. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiinay. Gooni, gobolka Gedo xaaladiisu waase iyo Laascaanoodba?
Walaa horta gobolka Gedo waxaa la sheegay in maalinta shalay hadda ciidamo la geeyey, diyaarada lagu geeyey magaalada Beled Xaawo.
Oo dowladdaa geysay.
Oo dowladda ay geysay. Kuwo kalena in maalintii berri ay tegi doonaan la sheegay. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in bisha sideedaad ee hadda bilaabanayso in loo samayn doono maamul dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo, ciidamada dowladdana ay isku fidin doonaan.
Oo Jubbaland maamul loo sameeyo.
Jubbaland maamul loo samayn doono oo maxaa la yidhahdaa halkaas laga dhisi doono. Marka isbedelaa socdo, Axmedoobena waa la socda arrintan in Ethiopia xiriir lasoo sameysoo tiri annagaa ku taageerayno, haddaad diyaar tahay oo inaad dowladda la fashiliya rabto, waan kaa taageerayna saanad military iyo dhan walbaba. Marka waxaa u malaysaa Axmedoobe hadda inuu Ethiopia mar kale salka la geli doono, maadaama Ethiopia iyo Soomaaliya hadda isku dhaceen oo xaaladdu ay jahwareer noqotay. Xasan Sheekhna oo diiday shirkii webiga Abay lagu xirayay inuu marka daqaadkii loo soo fidiyey inuu tago, inuu diiday, oo Ethiopia hadda xaaladdu ay adag tahay. MOU-gina oo macnaha dib u bilaabay ninka la yidhahdo Abiy Axmed, waxay u egtahay in gobolka Gadana ay raad ku yeelan doonaan oo isbedelo socdo oo Axmedoobe iyo dowladda maxaa la Ethiopia iskaashan doonaan, kadibna halkaas dowladda iyo Axmedoobe dagaal u dhexeeya oo ka bilaaban doono. Marka xaalku ma sahlano, ciidamada dowladda kusii guraysaa, maamulna waa soo socdaa sida la sheegaya shido.
Ee dhanka Laascaanoodna?
Laascaanoodna waxaa leeyahay waa aydan maalintii labaad shirka socdaa, isfaham guud ayaa dhacay, ma jirto isqabqabsigii hadda inta badan oo soo dhamaaday. Hal nin oo la yidhaha Cabdisaaq Khaliif ayaa diidan xoogaa arrintan, isagana kolba waa la qancin doonaa saacada soo socda. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ogolaaday shirka, laakiin inkastoosan ka hadlin oosan tegin, isagana waxaa la rajeynaya maalmaha soo socda in shirka uu kasoo qayb galo oo isbedelo ay yimaadaan. SSC marka maamulkeedu waa dhamaystirmay, wixii la isku haystay inta badan waa laga gudbay. Haddana wax khilaafaada oo weyn ma jiraan oo dhanka iyo Laascaanood ka jiro. Somalilandna soo qaylinayso dhehaysa weeraraa soo nacay, ma suuragelayso in SSC maamul noqoto oo Sanaag lagu darsado, Maakhir lagu qaato, macquul ma ahayn. Marka waa inaan dagaalana. Marka xaalad isdiidan xagga xuduudka dhaqay badana ka jiro, Cadmadooba gaaray dhanka iyo Qorlugud iyo duleedkeeda Buuhoodle, saanad military Somaliland keentay. Musharaxiinta SSC qaato mid kamidna wuxuu yidhahday Ceerigaaba gacantan soo gelin haddaa madaxweyne noqdo oo lay doorto. Marka xaalku ma sahlano, SSC maamul way noqotay, arrinteeda waa madax bannaan tahay. Dhibaatadii iyo buuqii faraha badnaa ee hadda baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ka socdayna way soo dhamaatay. Dee SSC maadaama maamul ay noqotay, hadda kadib mashaariicdeeda iyo go'aanadeedana waa hirgalayaan. Wixii markaas ay dastuurkii waxay qoratay doorashaduna waa soo dhowdahay, oo muddo 3 isbuuc kadib madaxweyne cusub ay yeelan doontaa, ama Firdhiyaha soo noqdo ama mid kale hala magacaabo, laakiin madaxweyne cusub ay yeelan doontaa Agost 5-teeda haddii ilaa yidhahdo doorasho rasmi SSC ka dhici doonta. Marka isbeddelkaas socdo.
Gooni, waxaa tiri Cabdirasaaq Khaliifi waxaa diidan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, maxay diidan yihiin? Ilaa doorasho ma socoto, waa aan kumeelgaarkii ka baxno, maxaa loo dagaalamaya haddaan la rabinba in dowladda noqo?
Micnaha gobolka Sanaaga lasku haystaa, Maakhir State ma wada dhamo, waa in la wada keenaa ama la iska wada daaya leeyihin. Maakhir State in la wada keeno, sababto dadku waxay leeyihiin labada ninba dani dhankiisa ka socdaan, mana ogolo in laysku daro Maakhir iyo nimanka la SSC.
Aakhir marka waa inay Puntland ahaatay leeyihin laba
Waa inay Puntland ahaato, saasay aaminsan yihiin. Marka Puntland keliyana ma ahaanaysa, Somaliland dhinacay ka haysataa oo magaalada Ceerigaabo dadka laga soo saara halkaasay degan yihiin. Baran ciidamaha jooga oo iyagana maxaa la yidhaha tiro badan oo meelo kale kala socdo. Xaalku marka ma sahlan reer Maakhir in lagu soo daro, maxaa la yidhaha SSC Khaatumo 627 ergaa ka imaaday. Marka lama celin karo oo salaadiin iyo nabadoono iyo Gudoomiyihii hore ee maxaa la yidhahdaa maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa isaguna soo gaara oo hormuud u ah, isagaa wato ergooyinkan. Marka isbedelka oo dhici doonaa ee Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamacna iyagaa ka maqan, labadooda in lagu soo daro oo shirka maalmaha soo socda lagu soo dari doono ayay u badan tahay. Isbedel weyn oo soo socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaan doona magaalada Laascaanood oo shirkan soo xiri doona sida la sheegay. Marka xaalku isbeddelaa muuqdo ee sidoo meesha ku dambeyn oo arki doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantii barnaamijkii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabagabada barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.